Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayo soo bandhigida iyo dardargelinta biyo-mareenka magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Kulanka ayaa warbixin looga dhageystay Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeenta xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo xeeldheerayaal ka socda mashruuca Nagaad, taas oo ku saabsan farsamada iyo qorshaha guud ee biyo-mareenka, naqshada, baaxadda iyo marxaladaha hirgelinta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sharaxay in lagu guuleystay furitaanka dhuumihii hore ee biyo-mareenada ee xirmay, balse loo baahan yahay in la dhiso kuwo cusub iyo goobo waara si looga hortago fatahaadaha markasta dhaca ee dhibaatada naf iyo maalba leh. Wasaaradda Maaliyadda ayaa soo bandhigtay maalgelinta dhaqaale ee loo qorsheeyay, kaalinta looga baahan yahay in dowladda Soomaaliyeed ay buuxiso iyo heerka kaalmada Bangiga Adduunka uu ku leeyahay howshan baaxadda leh oo ka socota magaalooyin kala duwan oo dalka ah. Wasaaradaha kale ah Dhaqaalaha Buluuga, Duulista iyo Gaadiidka Hawada, Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga oo door ku leh howshan ayaa soo jeediyey warbixino ku saabsan howlaha qaran ee socda, saameyntooda iyo sida la isu waafajin karo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dib u soo celinta bilicda caasimadda, iyada oo dib loo furayo biyo-mareenadii hore ee xirmay si loo helo tubooyin biyaha qaada oo tayo leh, isaga oo faray hay-adaha ku shaqada leh inay si deg deg ah uga howlgalaan hirgelinta mashruucan oo muhiimad weyn u leh caasimadda. Mashruuca biyo-mareenada caasimadda oo leh ahmiyad qaran ayaa si toos ah u taabanaya badqabka, nadaafadda iyo horumarka guud ee caasimadda, maadaama uu door weyn ka qaadanayo ka hortaga fatahaadaha, yareynta cudurada ka dhasha biyaha wasaqda ah, ilaalinta deegaanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, guryaha iyo goobaha ganacsiga. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an in mashruucan uu noqdo mid la taaban karo oo guuleysta, loona hirgeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan uguna wanaagsan, si magaalada Muqdisho ay u noqoto caasimad u diyaarsan maalgashi.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.